Qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera ayaa mar kale baaq u diray xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, kuwaasoo kulamo xog waraysi ah la qaadanayey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Waxaanay danyartani ugu baaqeen inay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ay soo gaadhaan oo ay eegaan anay cabashadoodu daaran tahay. Geesta kalena danyartan cabanayay ayaa dhaliile u soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo sidoo kale Jaamac Macaf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyagoo ku dhaliilay arrimo ay ugu yeedheen midab kala sooc inay ku samaynayaan tan qoysaskan danyarta ah ee degan xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobtani waa goobta xaafadda Xeraabo ee beryahan dambe maamulka dowladda hoose iyo ay ka wadeen in dadka laga barakiciyo oo laga dumiyo. Waxa weeye xaafaddan waxaa ka dhisan 21 guri. 21-ka guri lix way sharciyeysan tahay, waxaana sharciyeeyey maamulka dowladda hoose. 15 gurina ma sharciyeysna. 15-kii guri ee aan sharciyeysnayn ayaa maanta la leeyahay guura. Meel alla meel ay u guurayaan iyo meel ay tegayaanna aanay jirin. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaannu ka codsanaynaa inta Ilaahay ka baqanaysa inay arrimahan na soo kala gaadhaan, ay sharcigana siiyaan. Kuwa guud ee baarlamankana waxaannu ka rajaynaynaa inay Berbere yimaadaan oo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolka Saaxil ay goobjoog ka noqdaan.
Ee muslimiinta ah, madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan maamulka golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka, anigoo ka mida dadka ku nool Xeraabo, waxaanu halkan ka sheegaynaa, aanu horeyna oga sheegnay, in aanu midab kala sooca ama kalar baartiga aanu wanaagsanayn. Maamulka dowladda hoose ee golaha deegaanka inta Ilaahay ka baqanaysana inay noo timaado. Waxaan kaloo codsanaynaa maamulka 10-ka baarlamanka ee gobolka Saaxil inay noo yimaadaan, ay arrimahaynaa farageliyaan, guri sharci garaysan iyo guri aan sharci garaysnayn oo dana gaara laga leeyahy. Meeshani cid walba way ku filan tahay, 12-ka la sheegayaana qaybay ka degaan way ku filan tahay. Marka anigu aqalkii cimbirna waa cashuuraya, aqalkaagina lama cashuurayo, wax suurtagala maaha. Xataa duruufo waxaa laisu kaayadayaa in la yidhaahdo dab baa laydin qabadsiinaya haddaad tegi weydaan, sida hadda ka hor kaama horreysa ka dhacday ama meelaha qaar asineeshina aan la garanay, kolba meelahaana lagu soo dhiibo dad indhaha intay soo xidhaan, xalay miyaa laydin gubin, xalay miyaa laydin gubin. Waxaa jira xildhibaan kale oo la yidhahdo Jaamac Macaf oo had jeer iska dhiga nin cadaaladda ka hadla, uu yidhahdo waxaan laba qof baan heshiisiiyey ama arrimaha bulshada. Jaamac Macaf xeraabooda kubadda ayuu ku dhex ciyaari jiray, siigadiisaa carruurteeda samboor qaadsiin jirtay. Maantana asagaa xeraabooda ka dayaya inuu xasuuqo. Ninka ina cidin la yidhaahna kolba ninbuu ku shaqaystaa. Maanta ninka noogu daran waa Jaamac oo yidhaha arrimaha bulshadana oo laba aflaa laba carablana ma wanaagsana. Ilaahay baana asagana wax tusi doonaa.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, maatidaa yarar baanu nahay, ubadkaa yar baanu ku haysanaa, xeeraabooy oo dhan baa la rarayaa. Marka waxaanu doonaynaa wax noo qabataan, dadkiini baana hoos noo eegtaan.
Maxay ahayday, waxaanu doonaynaa ina cidin wuuna barakicinayaa, shaqana muu siin. Maxay ahayd, anigu guri halkanaan ku jiraa, fadiilaan ugu jiraa, maxay ahayday, oo xereebo ka mid ah. Marka xeebna tegi karna, carruur yar baan haysanaa, xeebta iskuulka ma gaari karo. Marka waxa weeyaan ninkani in maxay ahayday ina maxay ahayd.
Waxaan ogeysiinayaa guddida dowladda hoose, halkani waxay ahaan jirtay Xelcayd baa la odhan jiray berigii hore. 1977-dii aniga la keenay iyadoo xelcayd ah. Dabeetana iskuul boodhana waan ku dhigan jiray. Sidaan iskuulkaa uga dhiganayna, dabeetana meeshii waa lanaga bedelay, Hargeysa lana geeyey. Meeshii sidii isaga banaaneed oo markii dambe dalka la soo galayna waanu nimi, sidii baanu deganay. Dabeetana intaa waanu deganay, waanu joognay, waa lagu ilma dhalay, ilmaha ilmihiisii baa ku dhalay. Iminkana ka guuraba ayuuna yidhi Cabdishakuur, 500oo maayar baa soo maray magaalada Berbera, 500oo maayar bay nagu ogaayeen.
Cidi nalama hadal, isagaa doonaya imika inuu meesha naga qaadoba, uuna yidhi ka kaca, xeeb iyo bannaan buu doonaya inuu nagu tuuro. Markaa waxaanu doonaynaa golahan baarlamaanka iyo golaha deegaankuba inay si buuxda halkaas uu kaa yimaadaan ayna arkaan yaa.
Ee iminka jooga ee nimanka ka soo baxay gobolka way joogaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama ay joogaan inay warkayga dhegaysan doonaan, noona iman doonaan, taasoo ay si fiican aanu ka rajaynayno inay wax uga qabtaan arrintan khaldane meesha ka socota. Waxa weeyaan, waxaa jira dad la geeyey meeshaa xeebta oo naga mida oo aan badnayn oo tiro yaroo koobana, meel bannaan oo xeebtaabaa la geeyey, waxna loogama dhisin, wax allaaliyo wax looga qabtayna ma jirto. Halkaa tega baa lagu yidhi oo soo guura, ma ogolaan oo maxna ugama dhisna, wax loo diyaariyeyna ma jirto.
Xildhibaanada dowladda hoose ee mujaahidiinta xalaasha ah iyo kuwa dowladda sare ee qaaliga ee wax walba qiimaynaya, waxaan halkan ka caddaynayaa cid waloo Berbere joogtaba inuu ninkaasu taabto qof waliba ax leeyahay, wax alla wuxuu la hadhayna aanay jirin. Teetalkii dowladdana dadka annagana maawcagtii calaasha nagu mariyey. Marka waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo dowladda sida ugu dhaqsaa badan leh hawshaa iyada ah loo farageliyo, ha lanoo yimaado, ha lana eego waxaanu qabno bishii.
Xabashooyinkan qoysaskan danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Xiraabooy magaalada Berbera oo muddo 3 bilooda ka cabanayay in maamulka dowladda hoose degmada Berbera uu uga rarayo dhulkooda jimciyaddii Sooyaal oo dhulkoodii lagu wareejiyey ganacsade Dahabshiil, ayaanay cidi dheg jaraq u siinin, iyagoo ii sheegay in ilaa iyo hadda aanay cidi u imanin marka laga reebo saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gamuta Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.